Abel, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan hubkii dhowaantan Muqdisho laga celiyey oo mar kale halkaa ku noqonaya iyo codsi muhiim ah oo laga diiday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo aanu qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo raadaaro casri ah iyo hanaanka daafaca cirka geeyey dalka Soomaaliya. Aanu ku bilown ee sidii aan horey u sheegnayba, waxaa la doonayaa in dib loo af afuufo shirkii beri dhoweyd baaqday ee Muqdisho ka dhici lahaa, kadib markii 1dii bishan Febraayo magaalada laga celiyey laba dayuuradood oo ku shixnadnaa ciidamo aada u hubaysan oo ay soo kala direen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ciidankan oo aada u hubaysnaa ayaana dabcan sitay hub fudud, qoryaha darandooriga u dhaca, bambatuuraha garabka laga gano ee RPG 7 iyo xitaa agabka daroonka lagu tashwiisho ee MN 6 drone jammer oo aanu warbixin ka samaynay. Hadalsame ayaana ila shirka ku dhow dhow weydiiyey inay wax iska bedeleen hubkii ay maalin dhoweyd dowladda federaalka Muqdisho ka celisay iyo in kale marka ay timaado tirada iyo nooca intaba. Waxaase ilahaasi lagu kalsoonaan karaa Hadalsame TV u sheegeen in maanta uu Muqdisho mar kale iman doono isla hubkii la celiyey 9 maalmood ka hor, kolay ku tahay xitaa agabka tashwiishka daroonka ee aanu soo xusnay. Ilaha qaarkood ayaana noo sheegay in ciidankaasi ay 10-ka subaxnimo ama barqadii kusoo beegan yihiin magaalada Muqdisho, halka odayaduna ay iman doonaan 12-ka duurnimo haddii Alla idmo, waa sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kale, ilaah ayaa intaa raacinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu mucaaradka iyo maamulada ka codsaday hal arrin oo iyana laga diiday, taasoo ah in shirka laga daayo Xalane oo lagu qabto gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xoguhu nagu soo gaarayaan inuu arrintaa inay ka odayeeyaan uu ka codsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Yeelkeeda arrintan la iskuma afgaran. Shirkana waxaa lagu wadaa in haddii ay wax kasta u dhacaan sida loo qoondeeyey uu 11-ka oo ku beegan Arbacada Britoole ah uu ku qabsoomo xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane Compound. Dadka qaar ayaana qaba inay wanaagsanaan lahayd in maamulada iyo mucaaradku ay ka garaabaan codsiga madaxweynaha oo shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, si kastaba xaal ha ahaadee, iyada oo la eegayo danta qaranka iyo curfiga guud, maadaama madaxtooyadu ay tahay rug qaran ee aanu iska lahayn madaxweynaha markaa fadhiya, xitaa haddii eedo badan loo tiirinayo laftiisa. Dhanka kale, dayuurad xamuul ah oo ah kuwa ciidanka ee loo yaqaano Airbus A400M Atlas oo iska leeyihiin ciidanka cirka Turkigu ayaa shalay ka degtay gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladdan oo kasoo duushay saldhig ciraadka Turkiga ee Kayseri Erkilet Airbase ayaa la rumaysan yahay inay sido agab ciidan oo qayb ka ah heshiiska iskaashiga military ay kala saxdeen Soomaaliya iyo Turkiga, khaasatan qaybta ku qotanta in ciidanka Turkiga iyo Soomaaliya laga taageero dhinacyada saanada iyo agabka. Waxaana toddobaadyadii dambe magaalada Muqdisho gaarayay duulimaadyo ka imanayay dhanka Turkiga oo sida agab ciidan oo kala gedisan oo cir, dhul iyo bad iskugu jira. Sidoo kale, Turkiga ayaa Muqdisho geeyey raadaarka ay samayso shirkadda Turkiga ah ee Aselsan ee ALP-300G oo ah nooca digniinta hore bixiya oo la dhigay saldhigga uu Turkigu ciidanka Soomaaliya ku tababaro ee Turksom. Caadiyanna raadarada noocan ah waxay la shaqeeyaan gantaalaha cirka dhulka ah, iyagoo sidoo kalena sheega halisaha cireed ee jiri kara. Waxaana wararku sheegayaan in diyaaradaha toddobaadyadii dambe iska daba imanayay ay sidoo kale Muqdisho u daabuleen hanaanka daafaca cirka ee Turkiga oo ay dabcan ku jiraan gantaalaha casriga ah, qaarna ay weli soo wadaan. Waxaana gantaalaha dhulka cirka ah ee isla Turkigu uu sameeyo, khaasatan kuwa ay hormariyeen sharikaadka Roketsan iyo Aselsan, ka mid ah midka ridada fog ee Siper, midka ridada dhexe ee Hisar O Plus iyo midka ridada dhow ee Hisar A Plus, Mambadi Sungur iyo qaar kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.